Qofka hadda videogan hadda gabadhan aa ka keenteen oo la faafinaya, meel kasta la geenaayo, qofkii arka gabadhan madaxeeda uu jeclaasay madaxa u bixinayso, laakiin wuxuu ka cabsan, wuxuu ka baqayaa HIV.
Noloshiisii waxay ku jirtaa Daahir Cali gacmiisii. Video laga hayaa, meel uu u dhaqaaqi karo mal Ilaahay abuurta.
That's the big problem. Hepatitis B, that's a big problem. Nobody ku dhaca male. Banaankaas korkore in lagama maro ma ahane, waa la dhammaada mara baati camal wax joog dhihi kara male.
Haa, wixii bay sawir bay kala daaleen, haa.
Ee kaameerada un isla hoos taagan ele hebel baa kamarada iga qabtay, yacni sidee u shaqaynaysaa? Siduu kaaga qabtay? Maxay tahay waxaan uu kaaga qabtay?
Aad iyo aad. Dee wixiiba hadday sawirka la daaleen, markaasoo meeshiiba waalatay. Innaa lilah.
Maya, maya, waxaan wallaahi waa fawaaxish weeyaan, ina Ilaahay loo laabto weeyaan, ummad kaloo si kalaa weeyaan. Waaba la isla hadlayaa halkii daymanka ahayd unbaa taleefon hebel baa iga haya wax maxay tahay xaaladani?
Haa, meel Snapchatka la yidhaaba waxaa la yidhi la tagaa, dabadeetna iyadu waa kuu soo sawiraysa, adna waad u sawiraysaa baa la yidhi. Halkaasunba dhag dhag way kuugu qabanaysaa, adna waad ugu qabanaysaa, waaba ummad iskugu wada qabatay.
In la xishoodo weeyaan, in la xishoodo weeyaan. Gabadha diamond baad haysataa, wiilow diamond baad haysataa, Ilaahay u laabta. Ma fahmayna annagu. Qaar xiitaa TikTok ka barooranaya waxay tiri anaaba ka naxay tiri kuwa sida loo galo loo haysto. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeye iyagana. Haddii wax laga hayo, naftu mar bay baxdaa. Soomaalidu waa xiisayaal. Fariin waxaan idiin farayaa dhammaantiin dadka wax laga hayo: naftu mar bay baxdaa, mar labaad ma baxdo. Hal mar buu qofku kusoo qarxinayaa. Ha ka welwelin, hana ka shakinin. Ha kugu soo tuuro wuxuu haya, laakiin no ina lacag lagaa qaado. Waad khaldantay oo reedi. Ilaahay baad khalad ka gashay, naftaadii baad khalad ka gashay. Ha welwelin, ha ku soo dhigo. Waa in lacag lagaaga cunayaa maalin walba.
Sax.
Yaan laga shilin, yaan lagaa qaadanin. Isoo dhigdha wixii qofkii wax kaa haya. Waad khaldantay, waad khaldantay. Khaladna khalad laguma gudo, laakiin cimrigaaga xaggeed lacag uga keenaysaa maalin walba? Isoo dhigdhe. Marka waxay tiri xalay waxaa lagu yidhi maray live saarnayd keen baa lagu yidhi caddaymo badan. Waxay tiri hub baan u haysanayaabay tiri. Haddii waxay tiri aniga wax lay keeno, anna waan keenayaabay tiri.
Way.
Haye.
Dad kale oo badan baa xataa luuqa laygu soo diray oo laleeyahay dadkaana xataa waa laga hayaa.
Dee bisinka maadan uu deeq geesood meeshiisa gal. Wallaahi waxaan dhagahaagu dhagaysan karayn baa ku jira. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso, ummaddan ha soo wada hadeeyo. Anagu ma garanayna waxan. Allaha waclam.
Dadku maxay ku qooqeenay cuneen marka waxa naqnaqa gaadhsiiyey muxuu ah?
Wallaahi maxkamadda orinta iga yaabisay weyan. Waa la isla hadlayaa. Diamond buuba Ilaahay ku siiyo, diamondka unbaa waxaan ku taleefon lala hoos taagan yahay. Ma sababtuna maxay tahay? Sababtaas ani webel maanta soo koro, sababta iga dabageeya. Sababtan bal waxaan kulahay diamondka un lala hoos taagan yahay kamarada. Bal ha la ii sheego sababtaasaan anu maanta u baahan oon u fadhiyaa.
Haa, big wacdan, haa, dee waa la yaabay. Ummadii Ilaahayba wada way sawireen dhammaantood, waa ummadii waa sawir bay kala daaleen. Baalihii yaaban oo five ku jira ayaa maxkamaddii soo galay oo caabasho leh nalaga qabta sawirka.
Bismillah, sawir baa layga hayaa, sawir rakaataa layga hayaa. Ilaa xillima un baan maqlaynaa sawir baana laga hayaa. Maxay may sababtaan u baahanaya? Yani qofku waa la isla hadli karaa, waa la is shukaansan karaa, wiil iyo gabadh baa tihiin, waa la isguursan karaa, wax weyn maaha. Gabadh way dadkaasoo qof bay shukaansataa, ceeb maaha. Wiilku sidoo kale ceeb maaha, waa la is shukaansadaa waana la isguursadaa, waa wax ceeba ma jirto. Laakiin horumariskan ii soo dir laleeyahay, ii soo dir, soo faydo, ii soo dir oo wejigaagii la socdo umuurtaada. Waar Ilaahay ka cabso oo Allah ku abuuray ka xisho oo ummadda ka xisho oo waalid baa ku dhalay oo walaal baa kula dhasha. Dad adigu aad soo qoysatay, ummadiina sharafteeda ilaali. Horta lambar one Ilaahay baa ah oo xishood kaaga mudan oo ka xisho Allihii ku abuurtay. Ta labaadna waxaad ka lacag waxba sheegi maysa saacaddaa lagu siinayo oo sharaftaadii ku iibsatay. Sharaftu waa qaali. Madow baalkaad ka dhawaajisay sharciga ka yaree Jabra iyo isagu inaad aragteen mooyaane way is eryadaan TikToka. Sawir wuxuu ku baasaboorkiisii buu ka daba keenay ka yar habeen. Kii yaraa wuu yaabay.
Maya, gabadh baaba jirta.
Wuxuuna ka soo qaatay baa la yidhi CID-ga Soomaaliya. Bal ka waran maxkamadda halkuu marayo.
Gabarh baaba jirtay Maraykanka joogta oo
Kantaroolka CID-ga Soomaaliya ee lagu jakimo baasaboorada buu yidhi, lagu jakimo baasaboorada buu yidhi ka yari ayuu ka soo qaatay buu yidhi sawirkaygii ee maxay ahayd baasaboorkaygii. Markii ka yari la weydiiyey isagoo live ku jira. Ku soco, walaalkay.
Way.
Mid gabadh baaba jirta oo Minneapolis degan oo isaga say libaaxyo ugu diri jirtay, ugu diri jirtay.
Baa mar buu ku dhahay dhul iyo waxbaan meelaha Soomaaliya laga gadaan hayaa, gabadhaa sharciyadoodii bay usoo dirtay. Waa kii beryo dhan dee ku haystayba ee xataa kulahaa carruurtaada meeshay degan yihiin waan aqaanaa, dad baan u dirayaa, waa lasoo dilayaa. Marka ninkan horta dhibaato badan buu Soomaalida ku hayn jiray, laakiin TikTok waa meeshuu horta ku ceeboobi lahaa baan u malaynaya, lagu soo afshari lahaa saan aniga aaminsanahay. Blackmail kuna de inagu dad sharciyada iyo waxaa follow gareeya ma nihine. That's a crime ba. Qofku hadduu blackmail ka shaqaysto waa dembiga, si dhib yar baa lagu soo heli karaa, laptopkiisa lasoo baari karaa. Hadda anugu maxkamadda lawyer baan raadinaya hadda ma le maqla. Hadda qof Holland joogo inuu ila soo xidhiidhaan rabaa oo private lawyer inaan iminka Soomaalida u hire gareeyo inuu ila soo xidhiidhaan rabaa.
Odaga yare Daahir Calasow ummadda Ilaahay horta dhibaata ku hayaa. Gabadhan waxaan dhegeysanayay maray dhahaysa waxaan rabaa inaan u noolaado sida bini'aadanka caadiga ah. Ma garanayo gooray xayawaan noqotay, ma fahanta, ayadoo gabadh yar ahoo ilmo yar haysata.
Kumaa lahayd sida caadigan u noolaanaya markaa?
Waa Xubi.
Sida caadiga aan u noolaanaya bay lahayd.
Yacni waxay leedahay Soomaaliya waxaad iga bixisaa 20,000 ee uu Daahir Calasow igu haysto, waxaan doonaya sida bini'aadanka inaan u noolaado, yacni inaan la rakaataynin. Oo lacagtiisa igu rakaataynayaa. Ummadda waxay mataqaanaa kasoo wada duubtay kamarado iyo balaayo iyo fiidiyodana waa ti ka wada sheekeynaysa, kulle waa laga wada dharagsan yahay. Odaygan mucjisada anagu meel baanu wada joognaa, weligay indhaha ma saaray, laakiin islaantiisa iyo carruurtiisa waa arkaa mar kasta. Markan uu ummadda Ilaahay ku fangaraynaya, islaantiisa muxuu ugu fangarayn waayo talo uu dadka siinayo? Odaygan masiibada ah. Marka waxaan leeyahay Soomaalida TikToka ku jirta dhammaantood waxaa samaysaan, qurbaa ku nooshihiin, waa waddan sharciya leh. Iyow ninkan hala isugu tago, ninkan hala xiro, ninkan hala dacweeyo. Wallahi anigu waxaan jeclaan lahaa odaygan in laga qabto social media oo la dacweeyo. Gabadhii ma garanaysaa, Cabdiraxmaanow, Asma Koongo soo ma garanaysid?
Haa.
Iyada laftirkeeda xataa waa kii moogtahay qolkeeda imanaysa, adiga qolkiisa imanaysa, adiga xataa qolkaaga timi.
Haa.
Waa tii markuu soo qoran jirtay, maxaa la yidhahdaa, gabadha Daahir Calasow.
Haa.
Ama Asma Daahir Calasow waa tii kusoo qoran jirtay.
Haa.
Waxaa jirta iminka qolka, maxaa la yidhahdaa, naagtan Xubi laleeyahay qolkeeday timi nin ay ku sheegaysay Darawiish. Waxay tiri wuxuu iga duubay video. Wuxuu iga duubay bay tiri video. Waxaana ii soo diray bay tiri isaga.
Maxay samaynaysa markaa?
Dee maxaa ka garanaa waxay sameynaysay? Dee mala wixii la sameynayay sameynaysay, maxaa garan dadkan is wada qaawinaya.
Waxbay istuseen.
Haa.
Way.
Halkaasay ka barooranaysa iyada qolkeeda. Waxay tiri wuu ii soo diray, Darwiish baa la yidhaahdaa, video wuu iga qabtay, dee waa laygu rakaataynay, inkastoo iyadu dee horeba ay u tiri ninkaygii qadayga video iga soo duubay.
Darwiishku kan maalinta dhaweyd intuu khamri ka soo dhargay caytamay miyaa la soo diray?
Wallaahi inaanan aqoonin, laakiin Darwiish baa iga duubay bay tiri video, way ooyeysay, ma fahantay?
Kuwa waxaa jira mid Faransiiska joogo, Amiir la yidhaahdo, dawaqsan oo balaayo ka dharga ay iscaayeen baa jira oo la soo diray maalin dhaweyd.
Haa, Amiir waan garanayaa. Waxa weeyaan marka ummadan uuna intay iswada qaawiyaan waxoodii dheemanka ahaa uun iswada tusaya. Meeshan waa halkaagii naqnaq iyo taktaq uu kaga dhacay garan mayna, ma fahantay?
Way.
Ee isla walaaqayaan ee isu qaawinayaan. Marka odaygan musiibe Allaha ku riday, ummadii nafta u keenay, wallaahi bilaahi. Marka dadka ha laga qabto.